Jimcihii hore anoo meeshaan iska maraya waddadan baa waxaan arkay baabuurtan. Dad baa marka baabuurta fuulaya. Dadka baabuurta fuulaya uma eka dad shaqo u socda, ma ahan arday. Marka waxaa yidhi, dadkan maxay yihiin? Waa weydiiyey, waxaa laigu yidhi tiimka meesha ka shaqeynaya waxay igu dhaheen dalxiis baa la aadaa. Waa gartay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa la soo qabanayaa? Marka waxay dhaheen bannaanka, magaalada bannaankeeda lagu saarayaa. Hadda Muqdishoa joogaa, dhul badan oo qurux badan, casariyaa jira, yacni waxyaalo badan baa jira. Waxaan ku yidhi marka, haye, intee way lacagta? Waxay ku dhaheen waxa waaye $7. Marka aniga jimcaha ma diyaarsana, waxaa yidhi jimcaha kale idin imaanaya. Jimcihii kale waa kan, alxamdulillah, Ilaah baa isoo gaarsiiyey. Marka waxaan soo arkaynaa $7 waxay isoo siinayso, experience-ga ama tijaabadaas raba inaan soo arko. Safarka waa bilowday, safarka waa bilowday.
Aad safarka Cabdi ayaan le.
Meesha ducada safarka ma akhrisanaa? Meesha ma fogtahay mise waa caadi?
Maya, waxaa soconaynaa 20 kilomitir u jirtaa Xamar. Marka waxaa Badan tahay.
20 kilomitir waa badan tahay.
Anaga dhulka dhan aan soo gaabsan saa mar kasta waa aadeen macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Subxaana alladii sakhara lana hada. Dad wada qurqurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaan rabay mataqaanaa inay dhahaan woo.
Ilaa hadda isla qabsanin dadkan, waa hadhow isla qabsan.
Miya? Insha Allah waxaa fiidiyoga waxaa u duubeynaa insha Allah qaab adoo gurigaaga jooga inaad tagtay inay la mid noqoto insha Allah. Dhinac kasta oo duubeynaa.
Geedaan arag fiiri, kudugaysa no. Baashaana kusugayn balaayo waaye. Sankii kuusa mare.
Saaxiibkay gadaal buu aaday, uu soo laabanayaa, booskiis waa bannaan yahay. Hadda xagga udurka ka warrama oo daaqadda xigo oo magaaladaas inso boobkaas ka warrama. Kow, laba, saddex. Wow, daaqaddii baa madaxa kala soo baxay. Waryaa, jawigaana meesha ku haysta ka waran. Wow, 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 maasha Allah. Hadda waddada aan marayno waa laamiga Jasiira aada weeye, laami laba haad ah weeye. Waxaa la igu yidhi laamigan wuxuu ahaan jiray bacaad. Nasiib baa leedahay, macnaha xilli waxaa timi laamiga dhammaaday oo aadista Jasiira ay tahay raaxo. Hagaag, waa soo degay. Tijaabadii koowaad weeye. Meesha waa meel aad aad iyo aad bacaad u ah. Muqdisho o dhan baa bacaad horta. Dhagax dhan ma is arkaysaan intaad Muqdisho joogto. Halkaana waaba kasii daran tahayba. Bal waa arkayaa waxa ii soo baxa. Dadka anigu waxaan ahay wax suuraysta. Ma isku aragtay haddii la yidhaho meel baa aadaysaa, meeshaas waa dhisayaa caadi, waxaan jirin baan dhisayaa. Hadhow markaan tago waxaa laga yaabaa inay meeshii wax kale noqotoba. Nin walba kaamiradiisu la soo baxay. Markaad tahay qof wax duuba oo dad wax duuba aa la joogtidna, aaggaagi baa joogtaa. Waa gartay, meeshaan hotel baa ku yaala. Waxaa la yidhaahdaa Tropical Village Beach Resort. Kalay isla hotel miya? Waxa dhan hal hotel baa. Bahalahan oo kale horta aniga waan jeclahay. Bahashaas kale maarta, alaabahan oo caws cawska ah.
Caws.
Ya.
Waaye baalkan.
Balka ah.
Mataqaanaa baalkan?
Bal.
Maya.
Hee.
Waa I hope inuu yahay.
Horta ma inagaa sameynay mise waa dibadda laga keensadaa?
Lagu sameeyaa. Baalaha waxa waaye
Hoos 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 marka laga fiiriyo, fiiri, waa kaas darinta caadi loo arkaya ya.
Waxyaabaha dalkeena ka baxa laga sameeyaa. Dhirta dalkeena ka baxa maayo. Laga sameeyaa. Badanaa meelaha xeebaha loo isticmaalaa baalkan. Waxaa aad u qurux badan.
Banaanka ma yaala marka banaanka?
Banaanka wuu yaala, keen banaanka isku keenaa.
Okay. Wow, xeebta u daadegnay. Wow, maasha Allah. Wow, jooga caadi maha wallaahi. In yaroo go'an waaye, xeeb toosan ma aha, laakiin waa khuuri waaye. Halkaasay kasoo go'an tahay iyo halkaas. Haddii biyuhu hadday gudaha kusoo jiraan, waxay keenaysaa inay baddu deganaato mar walba oo ay baddu ay biyuhu saa u deganaadaan, xitaa hadday dabeel jirto. Jaranjartaas haddaan ka dego, waxa waaye waa dareemi kartaan, shaqo hawlihii oo dhan baa bilaabanaya. Laakiin salaada casar baa joogta, casar baa tukanayaa.
Maybe Okay, nadiif.
Alxamdulilah, salaada casar baan soo tukanay. Waxaan rabnaa lacagtaan bixinay adeegyadii aan ku helnay inaan ogaano. Adeega koowaad wuxuu ahaa in la keeno. Adeega labaad waxaa lai sheegay inuu yahay in sawirana layga qaadayo. Inaa hoos u degaa rabay. Hoos haddaa u dego waa ogahay waxa waaye shaqada caadi u bilaabanaysa. Marka ma rabo hoostaas, waa ka dhuudhuuntay. Waxaan sameynayaa kor baan fuulayaa saan viewga oogada u arko. Halkan sawiraa iga muuqda. Kale waa in lagu qadayaa lagu talagalay, laakiin annaga waxaan ka rabnaa viewga. Wow. Saxiimadahaasna waa si gaara loo kirayaa saa filaayo. Waxaa lagu aadayaa dalxiis. Calanka Soomaaliya iyo calanka Canada. Calanka Canada maxaa waye laakiin?
Calanka Canada maxaa mataqaanaa? Odayga meesha kale Canada ka imaaday.
Odaga Diaspora Canada miyaa?
Shaxda, yes.
Warka waa cad yahay. Bes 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 waaye. Marka viewgan waa ka hayaa, hoos baa aadaya insha Allah. Laba sawir baan gelayaa, kadibna wax ku xiga arkaya. Waxaan kor isku dhedhejiyeba hoos waa soo degay, hoos waa imi. Hadda waxaan sameynayaa meelahan aan ka helay mundulada aan la fadhiisto. Wow, maasha Allah, wallaahi jawi waaye. Sawirada dib u dhigniyo, hadda waa sawirada gelaynaa. Bes waaye, meeshaan cabaar waa fadhiyaya. Wixii sawiro aad dib aa noogu dhigaysaa.
Macnaha meeshaa ka heshay miyaa?
Waa ka helahaa.
Waxaa hoos isku dejisa, waxa kor isku dejisa macnaha.
Haa. Waxaan rabaa halkaa inaan sii aado tartiib, geeskaas aadaya. Meeshaa kusoo degnay waa taas ah. Halkaana hadda soo gaaray waa tan. Gadaasheeda wax ka socda dhismo kale, hotel kale oo kii la mid ah waa ka socda. Mid kale waa qabyo. Meesha waxa waaye aad baa loo soo degayaa. Waxaa la sheegay xilli inay ahayd meel aad cidlow ah oo aan dadku xataa naftooda kusoo aaminin, laakiin hadda inay tahay meel aad amni u ah oo naf iyo maalba lagu aamin. Haddeerna waxa weeye waxaa la soo gaaray adeeg kale oo ah adeegyada aan lahaa oo ah sawir. Meesheedaan kusoo laabtay, sawiradii baan soo galay. Insha Allah waxa noogu xiga maqrib ka hor maxaa dhacaya? Carra guud meeshaas, meesha bacaad ka tegaynaa miya? Waa gartay. Xeebtii saasaan uga tagnay. Waxaan aadaynaa bacaadkan soo fiirinaynaa. Marka gaariganaan ku laabanaynaa.
Meelaha ugu fiican wada aadayna, sawirraa kusoo galaynaa, cabaara iska joogayna. Ilaa 11 baa naga badan tahay iyo 50. Keena marka.
Bacaadka bartamihiisii baan soo gaaray. Wax badan waa soo jaray walaah. Meeshaan adeegyo kaloo dheeraada lagu hayaa. Waxaa ka mid ah mooto, waxaa ka mid ah geeli iyo adeegyo kale. Marka hadda mootadii baa igu horeysa aan arkay.
Waxaa u laabanaynaa xeebta u laabanaynaa. Meesha casriya ku samaysanaynaa, maqriba ku tukanaynaa, and then meeshaa ka bixinaa.
Waxaan ka soo laabanay ciidguduudkan ka soo laabanay, sawiraan soo galnay, waa soo baashaalnay. Hadda waxaan dib ugu soo laabanay xeebtii. Marka maqrib baan tukanaynaa. Maqrib baan soo tukanay. Waxa waaye xeebtii baan bannaanka ugu soo baxnay. Waxaa iga dambeeya waa tiimkii aan isla soconay. Waa qaybtii ugu dambeysay ee tijaabadeeda dalxiiska $7. Marka runtii waxa waaye inta hadda aan soo arkay baaba ku qancayba fahday. Wow, maasha Allah. Iftiinkii hore oo qoraxda na caawinaya, laakiin haddeer waxa waaye wax kale waaye, wax kale. Waxaan soo gaarnay gabagabadii dalxiiskeenna, inkastoo weli la fadhiyo. Waxaan halka ila jooga agaasimaha Somali Tourism oo ah shirkadda noo soo kaxaysa dalxiiska. Haye Cabdikhaaliq, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Waxaa waaye last time aan maraynaa dalxiis qurux badan oo ahaa maanta. Dabcan waxaa waaye xilli habeen. I hope muuqaalka inaad soo aragteen. Marka waa kaa Somali Tourism markasta waxay diyaar u tahay qof kastoo dalxiis jecel inay dalxiis geyso.
Meeshaas waxaa waaye ilmaha kadii tahay.